نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu walaalayaal ka soo jeedinaa halkan qolka Banaatulmuxsinaat iyo ciddii kale ee na dhegeysata, waayo duruusta waa la duubaa, hawadana waan ka baahinaa insha Allah, oo waxaan online ka nahaysana Facebooka insha Allah. Waxaan darsi ka soo jeedinaynaa ku saabsan sahay u qaado safarka aakhiro. Waxaynu adduunka u joognaa in aynu u raranahay aakhiro, waayo adduunku maaha meel lagu nagaado. Mahmaa daala cumruk, inkasta oo cumrigaagu dheeraado, waxaa laabudda ah inaad tegayso. Cumriga ummadda Nebi Maxamedna wuxuu Ilaahay ka yeelay ummaddii ugu cumriga gaabnayd, laakiin sidaynu arki doonno Ilaahay wuxuu siiyey furayaal, yacnii Ilaahay khasaa'intiisa ay ku furtaan, iyagoo umamkii hore inaga cimri dheeraa oo kumaan kun sano noolaan jiray. Innaga cumrigeena rasuulku wuxuu yidhi ummaddayda cumrigeedu maa bayna 60 wa 70, ummaddayda cumrigeedu wuxuu dhexeeyaa 60 ilaa 70, inta dhaaftaana way yar tahay, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70. Cimrigaa gaaban wuxuu inagu dhaafayaa hilli cablig yidhi. Waxaa ka sii daran, innagu waxaynu nool lahay wakhti waxa weeyaan barakada wakhtiga laga qaaday. Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo sheegay wakhtiga aakhiru zamanka marka ay saacaddu soo dhowaato, yataqaarabu zamaanu, zamaankiibaa isu soo dhowaanaya, xataa takuuna asanatu shahraa, ilaa sanadkii uu bil noqday, wa takuunu shahru, maxaan ku dhahdaa, ay noqoto usbuucan ama jumcatan, yani wiig ay noqoto, wa takuunu, maxaan ku dhahdaa, maaratay usbuucu yowman uu maalin noqdo, wa yakuunu alyowmu maaratay saacatan, maalintii dhammayd saacad bay noqonaysaa. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, idinkaa maragiga ah inay arrintu sidaa tahay, sanadkii inuu yacni wax bil ka yar yahay. Allahu akbar, allahu akbar. Iyada oo cimrigeennii 60 iyo 70 yahay ayaa haddana wakhtigii wuxuu inagu dhaafayaa hilaac bilig yidhi. Waxaynu noolahay wakhti aakhiru zamana, waxaynu noolahay waqti maarata wakhtigii wakhti u tegey oo barakadii laga qaaday. Waxaynu noolahay wakhti, maxaa la yidhahdaa, maaragtay aynaan inaynu nool lahay iyo waxaynu cunnay iyo waxaynu cabnay iyo waxaynu cibaadaysanay midna aynaan garan karin ayaynu nool lahay. Haddaba wakhtiga noocaasa waa inaynu sahay u qaadanaa aakhiro, waa inaynaan aaminin adduunyo, weynaynaan guursan. Haddaad adduunyo guursato waxa weeyaan way ku siraysaa. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo muuminiinta u dardaarmaya iyo muslimiinta, falaa yaquranakum maaratay falaa taquranakum alxayaatu dunya, adduunyadan dhow oo hilaac bilgidhi idinku dhaafaysa sideedii yay idinku kedin. Walaa yaquranakum billahi algharuur, Ilaahay nayuu idinkaga kedin iyo sharcigiisa shaydaanka, maxaan ku dhaha, wax ku kediyaa oo aanu wakhtigiina qualitiga iyo qiimaha leh ee Ilaahay ugu talagalay inaa maal gashataan oo isaga agtiisa subxaana wa tacaala waxa yaalla aa ku dalabtaan, waxa weeye maaragtay yuu shaydaanku wakhtiga idinkaga kedin, Ilaahay yuu idinkaga kedin baa layidhi. Marka maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon khasaa'inta Ilaahay ummadda Nebi Maxamed siiyey iyo sahayda uu Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa caawa inaynaan dhammaystiriba karin, yacnii sahayda Ilaahay ina siiyee ilaa 3 dersi idanka Ilaahay ama 4 dersi oo wakhtiyadan oo kale maaragtay insha Allah aan ka dhigi doono. Waxaa la yidhi dameeraha adari ninkii furfura aroorsha anaa isku soo galay. Marka inaan dameer maaragtay dersigan inaan dhammaystiro, yacnii sahayda aakhiro safarkeeda, maxaan ku dhahay, inaad wax u qaadato oo naftayda iyo nafaha walaalaha muslimiinta ee dhegeysanaya aan yacni uga waranno, waxa weye waa shay daruuri ah, waa shay daruuri ah. Yacni waxaa ka mid a oo aynugu horraysiinaynaa guusha ugu weyn ee Ilaahay ummadda Nebi Maxamed siiyey ee safarkooda aakhiro sahayda ugu weyn ugu yahay waa Qur'aanka weeye, Qur'aanka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa suuban waxaa ka mid ah inuu Ilaahay hadlo.
Minhu bada, Qur-aanku Ilaahay buu ka bilaabmay, wa ilayhi yacuud, isagaanu u laabanaya. Wax Ilaahay lagu caabudo oo lagu xuso oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo Qur-aanka ka weynna la heli maayo. Waa sifaadkiisii Ilaahay, Ilaahay daatadiisii, macnaha kalaamkiisu wuxuu ka mid yahay sifaadkiisa ficliga ah ee Ilaahay daatadiisa u laabanaysa. Lidaalika Ilahay waxayna siiyey qeyb isagii ka mid ah ayuu Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aankiisu waa qeyb Ilaahay ka mid ah, leanna waa kalaamkiisii, waa ficilkiisii. Ficilkaasna Ilaahay daatadiisa ayuu ku sameeyey oo ka timi oo isagaa ku hadlay. Miyaa la heli karaa yacnii khalqi ama makhluuq addoommo ah oo Ilaahay qeyb ka mid ah sifaadkiisii iyo kalaamkiisii isaga daatadiisii u laabanayey uu siiyey oo uu yidhi xifdiya oo igu xusa oo akhriya oo ku ooya oo jannada ku gala oo naarta kaga fogaada? Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa garanaya waxaas? Waxaas yaa garanaya? Waxaa garanaya qof Ilaahay garansiiyey subxaana wa tacaala. Ilahay qofuu garansiiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina garansiiyo guushiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa sifaadkiisaas cadiimka ah iyo kalaamkiisaas udgoon inuu Ilaahay maartay inoo sakhiro. Rasuulka sala Allah alay slam waxaa ka sugan xadiis ku yaalla Ibnu Maaja, culimaduna sanadkiisa ay soo dhoweeyeen, rasuulku inuu yidhi sala Allahu alay wasalam: Faina lilahi ahlin, faina lilahi ahlun, Ilaahay ehel buu leeyahy. Ahlullahi ma maqashay? Ninka hebel waa ahlullahi, hum ahlulqur'aan buu rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam. Ilaahay ehelkiisa, dadka ehelka waa Ilaahay jecel yahay ee iyagu jecel ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadinayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ugu faano, malaa'igta ugu faano, waa ahlulqur'aanka weeye, ahlulqur'aanka weeye, hum ahlullah. Haddaad ahlu Ilaahay maqasho, marka sifada ugu horeysa iyo sahayda ugu horeysa waxaynu u qaadanaynaa wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay, waxaynu u qaadanaynaa sifaadka Ilaahay, waxaynu u qaadanaynaa kalaamka Ilaahay. Isagaynu jeclaanaynaa, isagaynu isku wacdiyaynaa, isagaynu akhriyaynaa, isagaynu salaada ku tukanaynaa, isagaynu maaragtay markaad daasho ama aad murugooto isagaad akhriyaysaa, isagaad dhegeysanaysaa, isagaad ku khushuucaysaa. Isagaynu sal walba Ramadaanta dhammaynaynaa, waqtiyada Ramadaanta ka baxsanaynu akhriyayna, madaarista u tegaynaa, ubadkeenna baraynaa, guryaheenna ku akhriyayna, shaydaanka ku eryeynaa, ibliiska maaragtay iskaga fogeynaynaa, nafteenna iyo malaa'igta iyo khayrka kusoo dhaweynaynaa. Qur-aanka meesha lagu akhriyo malaa'ig baa kusoo degta. Rasuulka sala Allah alay slam, saxaabada habeenkii markay qur-aanka akhriyayaan, yacni saxaabadii codka fiicnaa, malaa'igtii baa kusoo degaysay oo uu rasuulku uga marakacay sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika qur-aanka markuu qofka muuminka akhriyayo malaa'ig baa usoo degta, ila waa kalaamkii Ilaahay, way dhegeysanayaan hadeeg, way dhegeysanayaan. Waanaynu arki doonaaba oo duruustan bay inoogu iman doontaa, yani maaratay safarka aakhiro, yani sahay u qaado. Marka maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya safarkaas Qur-aanka inaynu wax ka xifdino oo aayaadkiisa baranno oo xukunkiisa baranno oo ku camal fallo. Waxaa ka sugan min xadiis Caaisha radi Allahu canha can inabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu qaal inuu yidhi: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, masalka qofka akhriyaya Qur'aanka, wa huwa xaafidun lah, isagoo Qur-aanka xifdisan, wuxuu noqonayaa qofkaasi aakhira suu noqonayaa, wuxuu noqonayaa maca safara, Ilaahay malaa'igta safiirada u ah. Waa idinka arkay adduunka dowladaha dadka safiirada lama baadho adduunka all over the world, leanna dalka dhan dowladnimadiisi iyo karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo calankiisi bay mas-uul ka yihiin. Waa meelaha adduunku ka soo qaatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay walilaahi almathalu laclaa, wuxuu leeyahay malaa'ig la idhaha asafara oo sufara ah oo Ilaahay ka wakiil ah subxaana wa tacaala. Ilaahay shaqadiisa iyo dikrigiisa iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay mas-uul uga ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni dikrigiisii iyo wixii Ilaahay uu jeclaa oo dhan macnaha dadka maaratay ku faafinaya. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi qofka Qur'aanka yaqaana xaafidka ah maca safara, yacni malaa'igta sufarada ah ee safiirada Ilaahay u ah subxaana wa tacaala, alkiraami ee sharafta leh, albarara ee baariyiinta ah, ayuu qofkaasi maciisa ahaanaya buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Wa mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, kaasi waa kii, waa ka maahirka ku ah ee ahlu qur'aanka ee ku camal fala ee ikhlaaska leh ee muuminka ee Ilaahay jecel ee Qur'aanka jecel ee sifaadkaas oo dhan iska leh, kaasi kuwaasuu ahaanaya. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa xujatan lilqur'aan. Ilahay Qur-aanka xujaha nooga yeelo. Wuxuu uhi wamathalu aladii yaqra'u alqur'aan, ka Qur-aanka akhriyaya.
Wa huwa maaratay, maxaan ku dhaha, maaratay yatacaahadu, ku dadaalaya. Macnaha maahir kuma aha ninku, maxaan garaa, galagala baxay maaha, laakiin wuu ku dadaalaya. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wascaha, fattaquu llaha ma stadactum. Intii uu awoodaa buu ku dadaalaya. Wa huwa calayhi maaratay shaaqun shadiidun calayh, kama qaala Mustafa, riwaayaadka kala duwan, kaasoo uu ku adag yahay oo qur-aanku uu dhibayo, kaasi falahu ajraan, xaraf kasta uu akhriyo laba ajar buu helayaa baa layidhi. Allahu akbar, laba ajar ayuu helayaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka waxaynu garanaynaa qur-aanka kii yaraystay ee yatactac maaratay ku yatatac maaratay tactactac maaratay oo yani aan yani qur-aanka ka adkayn ee higaadinayey, laba ajar baa la siinaya. Kuwii ka sarreeyeyna malaa'igta safarada ee maaratay kiraamada ah ee bararada ah ayuu macood ahaanaya. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha safarka aakhiro loo qaato tilaawat alqur'aan, qur-aanka in la akhristo. Can Umaamat Albahili, saxaabiga radia allahu canhu, Umaamat Albahili la yidhaahdo, waxa uu ka wariyey qaala: samictu, waxaan ka maqlay buu yihi rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay buu yihi isagoo leh: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, ninka qur-aanka akhriyaya mahmahdiisa iyo mathalkiisa, wa huwa xaafidun lahu. Ma wuxuu yihi yaquul isagoo leh: iqra'u alqur'aan, isagoo rasuulku leh sala allah alay slam, war qur'aanka akhriya. Abi Umaamata Bahili ayaa wuxuu lehy rasuulkan waxaan ka maqlay rasuulkoo leh: war qur'aanka akhriya, fa inahu ya'tii, maxaa yeelay qur'aanku wuxuu imanayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuxuu imanayaa shafiican liasxaabi. Qofkii qur-aanka akhriyi jiray gacantuu qabanaya qur'aanku maalinta lagu jiro mugdiga gudcurka, cadceedu qadra mayl aw mayleyn, maylinka dumarka ku indhakuushaan in leeg cadceedda 93 malyuun oo mayl bay maanta inoo jirtaa, ama ilaa 100 iyo dhowr iyo 50 milyan oo kilomitr. Cadceeddaasaa madaxa laynaga saaraya. Maylinka dumarka ku indhakuushaan ama maylka ilika aragtigaa in leeg baa cadceedda lasoo jirsiinaya, ilaa dadku dhididka ka baxaa uu qowlalo oo qaarkood uu ku hafto oo ay ku dhintaan. Haddaba walciyaadu billah, soo ma aragtid? Marka wakhtigaas oo qofku uu u baahan yahay, yowman kaana miqdaaru 50,000 sana, waa maalin u dhiganta dadka uu ku adag tahay 50,000 oo sano. Muuminka qur'aanka akhriyaya isaga waxay ku tahay buu rasuulku yidhi sal ly slam qadar inta udhexaysa salaada casar iyo salaada duhur. Xadiiskaasi waa saxiix. Allahu akbar. Ninna waxay ku noqonaysaa 50,000 sana. Allahu akbar. Ninna waxay ku noqonaysaa wakhtiga salaada duhur iyo casar udhexeeya xisaabtu maalinta qiyaame hawlku. Lidaalika maalintaas qur-aanku wuxuu qabanayaa ninkii qur-aanka akhriyi jiray, ilahay dartii u akhriyi jiray, ila waa kalaamkii Ilaahay, waa sifaadkii Ilaahay ee ku macaansan jiray, ee yani akhyaarka ku ahaa, ee xumaantiisa qur-aanku wuxuu ka reebay ka hadhi jiray, xalaashiisa cuni jiray, khayrka uu amrana intuu ka awoodo kala iman jiray. Ninkaas qur-aankiibaa gacanta qabanaya isagoo shafiic ah u ergeynaya. Wuxuu leeyahy: Ilaahu kan anigaa maanta iskale. Xadiiskaana Imaamu Muslim ayaa wariyey, sanadkiisu waa saxiix. Bal u fiirsada waxaynu meesha nimco maanta ku hayno. War bal u fiirsada rasuulka xadiis kale sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, si yacni aynu qur-aanka u baranno oo zaad ugu qaadanno. Waxa ugu weyn, bal u fiirsa, adduunka jaamacadda ugu weyn ee adduunka lagu liibaanaa waa maxay? Rasuulku wuxu uhi sal slam min xadiis ibn maarata Cuthmaan ibn Cafaan can inabiyi sala allahu alay slam qaal, nabigu wuxuu yihi: khayrukum, qofka idinku khayrka badan waa ayo? Waa man tacallama alqur'aana, waa qofka qur-aanka barta. Halkan waxaa lagu odhanayaa hebel Oxford buu ka soo baxo, Harvard buu ka baxay, waxoogaa gaal yacni balagti ku taallo, waxoogaa aqoon adduunkaa la ururiyey ayaa laga soo bartay. Ceebba male in adduunka waxaa laga ururiyey khibaraada in jaamacaadka laga barto, ceeb maaha, ee shareecada islaamkay ka mid tahay oo dadku inay dadaalaan oo adduunka yacni noloshooda maaratay ay horumariyaan, waxba shareecadu kama qabtay, waaba layna amray. Oo rasuulku wuxuu yidhi: buurikat ummatii fii bukuuriha, ummadayda waxaaba loo barakeeyey inay kalahaan oo dadaalaan. Ummadayda waxaa loo barakeeyey, rasuulku wuxu yidhi, in qaamat isaaca, hadday saacaddu kacayso, wa fii yaddi axadakum fasiila, oo midkiin xataa midh yacni iniina oo rabo inuu beero uu gacanta ku hayo, fa in istadaaca, hadduu awoodo, allaa taquuma saaca, maaratay inaanay saacaddu kicin, qabla an yaqrisaha, intaanu beerin, falyaqrisaha, ha beera baa layidhi. Yani sida laynoo amray inaynu tacliinta iyo beeraha iyo dhaqaalaha iyo teknolojiyada, yani ummaddeenu shareecadii iyagaa iskaga tegey, oo waa sababta maanta gaaladu ay shareecadii oo iimaankii aan wadan ay u qaateen oo.
Oo adduunkii ay ugu dadaalayaan, ilay janna kama horeysa. Marka ay ku dadaalayan adduunka ay janno ka dhigtaan, inagu jannadii adduunkana maxaan ku waynu ka hadhnay, tii aakhirana haabkeedba ma hayno. Marka nusuusta iyo waxay diintu farayso maarata aynu ficilkeenna aynu bandhigno. Lidaalika baa jaamacadda ugu fiicani waa maxay? Waa Ilahay sifaatkiisa inaad barto. Ma huwa sifaatka Ilahay? Waa Qur'aanka, waa kalaamki Ilaahay. Minhu bada, Ilahay buu ka bilaabmay, wa ilayhi yacuud. Waa sifo ficliya oo Ilahay daatadiisa u laabanaysa subxana wa tacaala. Wax laga barakaysto oo la barto oo Ilaahay loogu dhowaado oo adduunka guushiisa lagu helo, aakhirana liimaanta jannada lagu helo, iyo Ilaahay ridihiisa iyo wejigiisa oo Ilaahay adaalacato iyo shafaacadiisa, waa Qur'aanka. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay min xadiisi Cuthmaan bn Cafaan, inuu rasuulku wuxuu yihi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan oo idinku tacliim badan oo idinku fiican, man tacallama alqur'aan, qofka Qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana bara. Xadiiskaasna Bukhari Muslim baa wariyey. Waxaa la mid a ikhlaaska, in Qur'aanka maxaan ku dhahdaa maaratay lagu dadaalo oo maxaa la dhahdaa maaratay Suurat Likhlaas ayaan u jeedaa. Macnaha Suurat Likhlaas, Qur'aanka Suurat Likhlaas waxay ka mid tahay suwarka sida gaarka ah rasuulku u akhri jiray. Suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun iyana waa Suurat Likhlaas, Qul huwa Allahuna waa Suurat Likhlaas. Wuxuu ku akhri jiray rasuulku sal ly slam salaadaha witrida ah, wuxuu ku akhri jiray salaadaha maxaa la dhaha subax, labada ragcadood ee salaad subax ka horeysa, wuxuu ku akhriyi jiray labada ragcadood ee maqrib ka dambeysa. Rasuulku wuxuu ku akhriyi jiray sal ly slam yacnihii maxaan ku dhahdaa salaadahaas, leanna tawxiidkii iyo maxaan ku dhahdaa khayrkii oo dhan ayaa ku jirta. Marka salaadooyinkaa sunnada, kuwa maqribka iyo kuwa salaada subax iyo kuwa witrida, waxaasoo dhan wuxuu ku akhriyi jiray. Waxaa kaloo maaratay qul huwallaha iyo qul iyo qul bilfalaq iyana ku akhriyi jiray witrida. Waxaa kaloo rasuulku ku akhriyi jiray adkaarta subax sabaaxa, marka maaratay salaada subax kadib uu akhriyi jiray min saddex jeer buu akhriyi jiray: qul huwallaha saddex jeer, qul acuudu birabbi saddex jeer, qul huwallaha saddex jeer, aayad kursisa. Waa adkaarta sabaax iyo masaa ay ka mid tahay. Galabtiina markuu salaada casir tukado iyana wuu akhriyi jiray. Habeenkii markuu maaratay sariirtiisa soo seexdo, adigaas arkay saddexda qul acuudu birabbi naas iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul huwallah saddex jeer mid walba intuu kafkiisa ku akhriyo ayuu jidhkiisa o dhan marayaa, oo maaratay shayaadiinta iyo sixirka iyo dhib oo dhan ayay difaac ka tahay. Lidalika wuxuu leeyahay rasuulku sala Allah alay slam min xadiisi maarata Abi Darda can nabi sal slam qal, rasuulku wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka caajisaya, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii leyla, habeen kasta, fii leylatin, thuluth alqur'aan, Qur'aanka saddex meeloodoo meel marka loo dhigo inuu meel akhriyo? Qaaluu wa kayfa yaqra'u thuluth alqur'aan? Saxaabadu way la yaabeen, yani 10 jus see buu Qur'aanku qofku u akhri karaya habeenkii? Qaala wuxuu yihi: qul huwa Allahu axad, yani qul waxaa tiraa huwa isaga Allahu laa axadun, keligii weeye, tacdil waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, Qur'aankii bay u dhigantaa. Intaasoo jeerna rasuulka sunnadiisii iyo adkaartiisii iyo awraaddiisii iyo salaadihiisii ayuu ku akhri jiray rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Waxaa la mid a Qur'aanka inaad laasintood akhrido macuudateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Min xadiisi Cuqbat ibni Caamir rasuulka waxaa laga wariyey, qaala rasuulku inuu yidhi: alam tara maaratay ma war moo haysaa buu yihi maaratay aayaatin unzilat alleyla, yani caawa aayaadka laygu soo dejiyey war moo haysaan buu yihi, isagoo rasuulku arrintooda weyneynaya sala allahu alayhi wala ali wasalam. Lam yura mithlahuna qad, lam yura lama arag, mithlahuna qad, weligood lama arag. Qaala wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxa weeyaan acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq suuradda la yidhahdo, wa qul acuudu birabbi annaas, labadaas suuradood wuxuu yihi markii laygu soo dejiyey yacnihii yani masalkooda lama aragba buu yiri rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiiskana sanadkiisu Imaamu Muslim baa wariyey, oo yani maaratay laba Cali ku wada hadli mayso, yani xadiiska yani layaabkiisa iyo saxadiisa. Waxaa ka mid a nusuusta rasuulku sal ly slam iyo Qur'aanka, ilay waa sahaydii aakhira baynu ka hadlaynaye. Suurat Lbaqra rasuulku muxuu ka yidhi? Min xadiisi Abu Hureyra rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, war guryihiina ha ka yeelina qubuuro, guryihiina qubuuro ha ka yeelina. Ina shaytaana, maxaa yeelay, yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat alqur'aan, maarata maxaan ku dhaha Suurat Albaqra. Rasuulku wuxuu yihi guryihiina ha ka yeelina qubuuro, maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ka cararaa min albeyt alatii tuqra'u fiihi, guriga lagu akhriyo suurat albaqra, Suurat Albaqra guriga lagu akhriyo shaydaanku ka cararaa, walciyaadu billah. Lidaalika maanta gabdhaheena maxaa jinku ugu salidaya? Shaydaanku wuxuu doonayaa, sida rasuulku inoo sheegay sal ly slam, daacada Inaad salaad subax ka seexato oo gabdhahaagu xijaabka diidaan oo wiilashaada aad u taag weydo oo ay daroogada gadaan oo dadku iswada dilo oo jaarku maarata khayr yeelan waayo, leanna gurigaaga shaydaan baa ku nool, walciyaadu billah. Shayaadiinta guriga markaad soo gasho habeenkii waa inaad bismillah tidhaahdaa. Allahuma maxaan ku maarata bismillah, allahuma inni asaluka khayra almawlij wa khayr almakhraj, bismi illahi walajna, bismi illahi kharajna, wa cala Allahi rabbina tawakkalna. Markaad soo gashaa habeenkaa, shaydaan shayaadiintii oo dhan waxay odhanayaan: laa mabiita lakum, caawa meelaad seexataan ma jirto. Haddaba la fiirso, markaad cuntadii cunto waxaad tiraa bismillaah. Rasuulku sal ly slam, shaydaanku wuxuu odhanaya shayaadiin kale o dhan: laa tacaama lakum walaa sharaaba lakum. Haddaba la fiirso, islaantii iyo reerkii markaad u tegeyso, rasuulku wuxuu tiri: allahuma janib shaydaana wa janib shaydaana maa rasaqtana. Ilaahu shaydaanka naga foge, waxaad nagu arsaaqdana shaydaan ka foge. Ila shaydaanku islaanta xataa uu kula wadaagaya. Washaarikum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yacidhum shaydaanu ilaa quruura baa layidhi. Maxaa maanta ubadkeennii wada waalay? Maxaa reeraha burburinaya? Maxaa ina saliday? Yani maaratay wixii oo dhan baa isku laban. Lidaalika haddii marka horeba suuratulbaqara qorigaaga aad ku akhrido, shaydaanku yani dheeftiisii way maaratay, dheeftiisii waad weysiisay, maaratay yani shaydaan shaqa kuguma leh. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay guriga baqra lagu akhriyo shaydaanku yani maaratay way uga dhamaatay buu rasuulku yihi sal ly slam. Allahu akbar, allahuma wafiqna. Waxaa la mid a suurat lbaqara iyo Aali Cimraan maxaa kusoo arooray? Yani waa saadkaynu aakhira u qaadanayno. Min xadiisi maaratay abi maaratay Abi Umamata Bahili qaala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka ole sal ly slam yaquul isagoo leh: iqra'u lqur'aana, war qur'aanka qiraadiisa ku dadaala, fa inahu yatii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Maxaad u akhriyaysaa? Qur'aanku wuxuu kaaga ergeynayaa maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala, markay dadku qatan yihiin, markay qaawan yihiin, markay baahan yihiin, markay cadceedda hayso, markay naarta arkaan, markii Ilaahay aargoosanayo. Yani maalintaas qofkii qur'aanka akhriyi jiray, qur'aanka ehelka u ahaa, yani waxa maarata qur'aankiiba u shafeeco qaadaya. Iqra'uu wuxuu waxaa kusii dadaashaan zahraaweyn, labada maaratay ubax zahraaweyn, labada suuradood la idhaha, midna waa Baqra, midna waa suurata Ali Cimraan. Labadaa ku dadaala buu rasuulku yihi, fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaanahumaa qawaamataan. Waxay imanayaan iyagoo laba daruurooda, iyadoo laba daruuraha cirka maaratay roobeeyo oo kale ayay imanayaan. Aw kaanahamaa qayayataan, aw kaanahamaa waa isla mid, aw kaanahamaa waxay imanayaan firqaani min dayrin sawaaf, iyagoo sidii laba kooxood oo shimbira ah oo garbaha is haysta oo yacnihii dabaal degaya ayay qofkii akhriyi jiray u imanayaan. Tuxaajaani can asxaabihima, dadkii Baqra iyo Aali Cimraan akhriyi jiray ee ku camalfali jiray ayay maaratay u doodayaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy: iqra'uu suurata Albaqara wa suurat.